Kani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuuna leeyahay muddo xileedkayga wuxuu ku ogyahay 2027 15-ka Mey markii la gaaro. Laakiin shalay wuxuuna lahaa baarlamaankan iyo madaxweynahanba ma quseeyo dastuurka. Maantana sidan ayuuna leeyahay. Xasan Sheekh miyaa waalan mise shacabka Soomaaliyeed xaggee bahashu iska qaban laadahay? Bal ila arag horta markhaati madoontada iyo muuqaaladii before iyo afterka ahaa ee laga qabtay Xasan Sheekh.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurka wuxuu khuseeyaa nationalka ah. Wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Shalay sidaan ayuuna lahaa madaxweynaha: dastuurka haddii la dhammaystiro aniga iyo madaxda hadda joogtaba nama qoseeyo, ee waxa uu qoseeyaa buu yidhi dowladda naga dambeysa. Laakiin maanta wuxuuna leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma been cad ayuu madaxweynaha dadka iyo dalka Soomaaliyeedba u sheegay mise inagaa waalan? War deg dega oo hadda soo dhacayna wuxuu leeyahay Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay gashay xaalad kala guura. Qaramadii Midoobay waxay dowladdu ugu baaqday in mudnaanta ay siiso in la gaaro is-afgarad doorasho oo loo dhan yahay. Maxaa doorasho is-afgarad la gaaraa? Madaxweynihii Jamhuuriyadda dhammaa ayaa dhahaya hal sano oo extension ayaan haystaa, sida mucaaradku ay ku doodeen. Habeennimadii xalayna dagaal afeed midkii ugu weynaa ayaa dhex maray madaxweyne hore Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay oo Siciid Deni goob fagaare ah xalay uu ka sheegay in dulqaadka iyo tanaasulka Shariif wadahadalladu intaan ay ka yimaadeen, laakiin Xasan Sheekh maalinkii ugu horreeyey ee shirka Xalanaba uu ka shaqaynayay fashilinta wadahadallada socda. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba ahi wuxuu doonayay in gogosha lagu kala kaco, laakiin tanaasulka madaxweyne Shariif ayaa intaan lagu soo gaaray, ayuu fagaaraha Hotel Jazeera habeennimadii xalay ka sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waxaan soo koobayaa shakhsiyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya halka ay ku socoto iyo Midowga Yurub laftirkooda war ay soo saareen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, laftirkiisa waa uu hadlay. Qaramada Midoobey oo ay ugu horeeyaan ergeygeeda Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Ambassador James Swan, safiirka Turkiga, kii Maraykanka, Midowga Yurub iyo midka UK, dhammaantood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen inuu talada dhulka dhigo, islamarkaana uu dhageysto dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo lagu daray beesha caalamka. Afar nin oo 60 jira ilaa 70 sano jira oo ah Dani, oo ah Saalax Jaamac, oo ah madaxweyne Shariif, oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afartoodaas laba wiil oo 40 jira ah oo reer galbeeda oo caddaana ayay hor fadhiisteen. Ayagaa isugu yeeray, ayagaana kulansiiyey, laakiin fadhigii waa lagu kala kacay. Taasi Saciid Deni wuxuu ku sheegay inay ahayd nasiib darro weyn in annagoo iskula kaana keenay oo markii horeba jaceyl iyo walaalnimo annagu isu qabn iskugu imaan, in haddana safiiradii fadhiga nooga kacaan. 3 maalmood shir socday, afar jeeraa lagu laabtay, maalina inta lagu kala tagaa habeenkeeda lasku soo noqday buu Dani. Intaasna Xasan Sheekh ayaa shirka fashilinaya, ayuu Sacad u sheegay. Xasanna waa uu hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay hal sano kale inay dowladiisu haysato. Haddaba waxaan isla jeexjeexaynaa, mawduuceenana ku eegaynaa xalka Soomaaliya muxuu yahay. Qaramadii Midoobey ayaaba hadda ku dhawaaqaysa ama ku dhawaaqdayba in Soomaaliya ay gashay marxalad adag oo kala guura. Dalka haddii chapter 7 uu dib ugu laabto, Soomaaliya waxay noqon doontaa in dibadda wax looga soo waarido. Sanadadii ugu dambeeyana gudaha Soomaaliya ayay doorashada ka dhacaysay oo Imbagathi iyo meelo kale lagama doonayn. Haddaba intaasaan ka hadlaynaa. Soo dhawow, subscribe-ta nagu saacid oo qayb ka noqo. Sidoo kale channelka saaxiibadaad usii share garee, muuqaalka like saar, aragtidaadana qayb ayaad ka tahay adigu laftirkaaga. Ma mucaaradkaa qaldan, ma dowladda ayaa qaldan oo Xasan Sheikh uu ugu horeeyo? Aragtidaadana noo sababe oo noo qodobe. Intaabay ku qaldan yihiin. Mawduucyadeena kuwan xiga ayaan aragtiyada saaxiibada markaasi ka aragtida dhiibtay muuqaalkeena aan kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wixii ka dambeeyey 15-ka May. Maanta waxay ahayd 16-ka May, caawa 16 taariikhdu, Sabti ayaa sii baxayso, Axadaa soo galayso. Waa markaasi waqti Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu teeramkiisii saxda ahaa ee heshiiska lagu ahaa inuu dhacay la rumaysan yahay wey, laakiin madaxweynuhu uu leeyahay ma jirto wax waqtiga oo iga dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud khudbad xasaasi ah uu jeediyey kana jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed xuskooda oo 15-kii habeennimadii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay in hay-adaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo ay haystaan 5 sano, hal sano kale oo dheeriyana uu haysta isaga. Xasan Sheekh fagaarahan waxa uu kaga dhawaaqay in mudaxileedkiisa iyo kan baarlamaankuba ay ku ogyihiin 15-ka May 2027, islamarkaana ay ku caddahay dastuurka cusub oo dhowaan dhaqan galay, sida madaxweynuhu uu ku dooday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go-aankan uu ku yimi rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayna gaareen hay-adihii sharciga u lahaa oo baarlamaanku ugu horeeya. Haddii marka madaxweynuhu sidaa uu leeyahay, shalay muxuu noo lahaa madaxweynuhu? Dastuurka hadda laga shaqeynayo wax ka bedelkiisa dowladdan ma quseeyo, xukuumaddan ma quseeyo, baarlamaankan ma quseeyo, madaxweynahan ma quseeyo. Waa dowladda dambe ee la dooran doono 2026 oo 15-kii May oo aan soo dhaafnay la dooran doono ayuu lahaa madaxweynuhu. Marka ma been cad buu noo sheegayey? Ma sidii uu wax u rabay ayay u noqon waayeen? Ma khaladaad kale oo human error waxa la yidhaahdaa dhacay? Maxaa weeye Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo madaxweyne qarana, nin wax bartay oo PhD holder, laba jeer madaxweyne soo noqday, aabbo Soomaaliyeeda, dhaqaalena uusan ku yareen oo kaalmaha hore ragga Afrika ugu maalqabeensa ku jira, maxaa ku khasbayaa la yidhi in shacabkiisa uu been intaa la eg u sheego, isla markaana waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan before iyo after mar kasta laga keeno? Sababtoo ah maanta sibuu u hadlayaa, berri si kale, maalin kalena si kale u hadlaya, oo hadaladiisu ma aha umana muuqdaan hadal qof madaxweyne ama maqaam intaas la eg uu leeyahay markaasi uu ku hadlayo uma muuqda. Waxaana la yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ku hadlayo markaasi ma aha wax la diiwaangelin karo ama la qori karo. Haddaba xalka muxuu yahay? Mucaaradku way warmalisanayaan, waxayna si cad u sheegeen in Xasan Maxamuud xilka uu yahay meerto, islamarkaana khasab ay tahay in uu madaxtooyada isaga soo baxo. Dowladaha qaarkood ee reer galbeedka ah waxay bilaabeen dhexdhexaadin, halka Qaramada Midoobey ay si cad u sheegtay Soomaaliya inay gashay marxalad ka duwan intii hore oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in dalkii dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Midowga Yurub laftirkiisa wuxuu bilaabay wadahadal ku saabsan Soomaaliya inaysan burburin, oo wuxuu ku dadaalayaa, maadaama kharashaad badan ay ku bixiyaan horumarka Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen, in markaasi dowladdu ay wadahadal ugu dhibrinayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxay isku raaceen baa layidhi in dib loo bilaabo wadahadallo farsamo oo ku saabsan soo celinta iyo dib u aqbalaada soo galootiga Soomaaliyeed ee ku sugan qaaradda Yurub. Heshiiskan ayaa imaanaya xili markaasi Brussels ay dooneyso in Muqdisho ay la yeelato iskaashi dhow oo ku aadan sodcaalka iyo sidoo kale aan idhahda sodcaalka sharci darrada ah, ka hortagga tahriibka iyo soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin intaan oo dhan oo Midowga Yurub Soomaaliya ay kala hadlayso ee Brussels looga wada hadlayo, maxaa laga wada hadlaaba? Dowladnimadii Soomaaliya lagu leeyahay waxay u laabanaysaa dib. Xitaa Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay tan iyo dagaalka Bariga Dhexe markii uu xoogeystay in burcadbadeeda Soomaalida ayaguna sii xoogeysteen, maadaama maraakiibta adeegsanaya badweynta Hindiya ay aada u bateen. Waxaa xirmay marinkii Hurmus oo saameyn weyn ku yeeshay adduun weynaha oo dhan, oo maalinkii malaayiin fuusta oo shaal iyo gaaska ceyriinka ahba laga gudbin jiray. Maraakiibta iyo sidoo kale doomaha waaweyn ee xamuulka qaada marka waxay ku khasbanaadeen inay adeegsadaan badweynta Hindiya. Soomaalidu maxaad ku ogeyd? Fursadooda ma dayacin baa la yiri, oo waxaa dib mar kale usoo laabatay burcadbadeedii Soomaalida ahayd. Taasina waa Qaramada Midoobey waxa markaasi ay ku tilmaamayso in mar kale Soomaaliya burcadbadeedii ay dib usoo laabatay, islamarkaana walaac weyn arrinkan ay ku hayso. Haddaba Soomaaliya xageebay ku dambeyn doontaa? Burburka Soomaaliya yaa loo sababeyn doonaa? Ma Madaxweyne Xasan Maxamuud? Ma mucaaradka? Ma ragga maalin walba madaxweynaha ay isku dhegan yihiin ee darajada iyo sidoo kale ay isku hayaan markaasi kursiga ugu sarreeya wadanka? Aragtidaada noo reeb, saaxiib. Ha ilaawi inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soto inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro.
Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaay, laba xisbi dalku ha yeesho, ee dhammaan waxa waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhda ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku idhahday, ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanka nagu oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi, maxaan ku idhahday, hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi, maxaan ku idhahday, qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale, hotel yiraan dejinay, waa fariisanay. Anaa u tegay, la fariistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fariistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay. Doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada. Aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambeysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi.
Laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, ha okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, ha, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, ha, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaan noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno na loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karni. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa wax ka dhaca. Waxaas waa ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahayo aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacda ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagga ahayd? Ha, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaan noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqo ah oo janno ah, bal noo sheeg. Doorashada ha laga heshiiyo, ha laga dhaceyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dhal oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysana. Warkiina ma dhegaysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku rahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad war wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaan ku dhahday madaxtooyada Jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsanana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan idin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis baa isu geysta ra'yigiina, midooba xisbiya.